Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay dhacdadii ka dhacday gobolkaasi Gabiley. Waxaanu dhacdadaasi mas-uuliyaddeeda dusha ka saaray xukuumadda madaxweyne Siiraanyo iyo xisbiga Kulmiye, oo uu sheegay inay dhacdadani eyga loogu xidhay calanka xisbiga Waddani ay soo abaabuleen kana dambeeyeen si ay iskaga hor keenaan, isagoo inta badan eedo culus dusha ka sii saaray dowladda hoose ee magaalada Gabiley, xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu sheegay inay yihiin saddex isku lamaan oo arrimahani ka soo shaqeeyey. Isagoo ka hadlaya Boobe Yuusuf Ducaalena wuxuu yidhi:
Hadalhaynta xisbiga Waddani ee maalmahani waxay u badnayd barnaamijkii qabyada ahaa, sidii loo qabyo tari lahaa, annagoo guda iyo dibadba ku baahinay oo xataa xisbiyada mucaaridkaa gaadhsiinay. Madaxtooyada iyo xarumaha xisbiga Kulmiyana hadalhayntoodu maalmahani waxay ahayd in ay ku guulaysteen in ay u xidhaan calanka xisbiga Waddani. Intaa waxaa raacayay halkudhegyadii ay dadka lacagta ugu laabeen ee ahaa "Waddani Gabiley ma iman karo" iyo wax la mid ah. Waxaa hubanti ah inay hawshaa galeen oo ay ka dambeeyeen saddexanka isku raranta ah ee aan la mahadin ee xukuumadda, xisbiga Kulmiye iyo dowladda hoose ee Gabiley. Dheecaankii wadhatada laga soo nuugay ayaa qorshayaasha dhagareed lagu maalgelinayay. Ceebtood maaha ee waa caadadood. Daliilkeedu wuxuu yahay waxaa beryo dhoweyd aynu marag iyo markhaatiba ka nahay xubno xukuumadda ka socday oo Wajaale Daahir Shamis ka lahaa "Tog Wajaale waannu jecelnahay oo waa halkii eyga calanka udub loogu xidhay." Daliil kalena wuxuu yahay, ilaa maantada aynu joogno ma hayno dowlad dhexe, mid hoose, Kulmiye, boolis, maxkamad iyo cid kale oo arrintaa ka falcelisa. Saddexda xisbi meel walba meel waloo dalka ahba waa ay tegi karaan, waa ay ka hadli karaan, waa ay iska sharaxi karaan. Waa xeer iyo xaagaan. Dalka, gobollada iyo degmooyinku uma xidhna xisbiga Kulmiye. Fariimaha caynkan ah madaxtooyada iyo xisbiga Kulmiye waxay ku hurinayaan dagaallo sokeeye oo dalka ka bilaabmaa, doorashadana dib loogu rido. Fariimahan saraysan, xajiimaysan ee xanafta leh ee doolarka lagu laabaya waxay horseed u yihiin in dalku kala googo'o oo qoloba meel sheegato, sidaasna xisbinimadu ku baaba'do. Xukuumadda iimaanka daran ee miyi iyo magaalaba murdisay waxaa ku fillaa in ay soo bandhigto waxqabadkeedii 7da sannadood ee ay xilka haysay oo ay ku ladho ballanqaad kale. Waa fursad aanaan helin annagu oo ayna dheer yihiin. Dhaqanxumada iyo dhalandarrada reer Gabiley uma ay dhalan ee waxa baday xukuumaddan abaalka daran ee dhaqanka suuban iyo akhlaaqiyaadka diineedba ka aradan ee kiishkii Cawaale sheegayey ee aan buuxsamay sidataa, kaas oo ilaa London ay dabadiisu joogto. Gaariya miyaanu odhan "Dhurwaaga ciyaaya cabaadku naf weeye, cadceed galabeedku godkay cidhif joogto danbay ugu ceeri"? Gaariyaa sidaa yidhi. Annaguna waxaanu leenahay cadceed galabeedku godkay cidhif joogtay danbay ugu ceertay. Way ku ceertoo maalintii uu yidhi isma soo sharaxayo, maalintaasaa ugu dambeysay dalkan Kulmiye iyo xukuumaddan waa fii.
Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.